Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada warbixin kooban oo aan kaga hadli doono tiknolojiyadda casriga iyo sidoo kaleba sidii shaqooyin fara badan oo muruqmaalku ay ka mid ahayd ay meesha uga saarayso. Waxaa la soo saaray waa AI tima jara ah amaba timaha ku xiraya. Haddii aad arki jirtay rayslayaal amaba goobaha timaha inta badan lagu jaro oo safaf loogu jiro, waxaasiba haddaba tiknolojiyadda casriga, gaar ahaan AI-ga, ayaa meesha ka saaraya oo daqiiqado ilbidhiqsiyo gudaheeda ayuu timihii kugu jaraya. Waxaad samaynaysaa, mashiinka ayaad madax la galaysaa, wuxuu kusoo hordhigayaa waa qaababka aad rabto in timaha lagugu xiro. Waa dooranaysaa. Markaad doorato kadib, wuxuu isla markiiba AI-gaasi aqoonsanayaa qaabka aad dooratay iyo sidoo kaleba madaxaaga inuu iswaafajiyo, isla sidii ayuu kugu xiri doonaa. Bal haddaba aan isla eegno muuqaalkan kooban, ninkan AI uu timaha u jarayo iyo sidoo kaleba daqiiqadaha kooban ee timihiisii hadba dhinac inta laga feedho. Marka raiislayaasha caadiga amaba goobaha ay biniaadamku ka shaqeeyaan marka la joogo, hadba dhinac inta laga feedho laga xiri jiray, daqiiqadaha kooban ee adeegii tima xiirista ninkaasi uu AI-ga ugu qabanayo. Waxaa sanadihii u dambeeyey dunidan si xawliya isku bedelaya adeegyada tiknolojiyadda iyo sidoo kaleba adeega AI-ga oo abad moodo inuu meesha ka saarayo shaqooyin badan oo ay ka mid ahaayeen muruqmaalka. Waxay horey shirkado laga leeyahay dalka Chinaga lagu soo bandhigay roobedyo u adeegaya goobaha caafimaadka, sidoo kalena adeegyo siinaya bukaanada. Haddaba waa la iskala yimid wararkaas iyo sidoo kaleba roobeedyo goobaha inta badan laga adeegto ee meheradaha ka shaqeeya, kuwaasi oo dalabkaaga aad u sheeganayso haddii ay noqoto inta badan supermarketyada iyo goobaha adeegyada loo doonto, sidoo kaleba cuntada amaba goobaha restaurantiyada. Intaasoo dhanba waxay ahaayeen tallaabooyin shirkadda AI amaba nidaamkan teknolojiyadda casriga uu soo kordhiyey. Haddaba dhanka kale, shirkadda AI ayaa sheegtay in mashiinadan amaba robotyadan ku shaqeynaya programyada iyo sidoo kaleba laydhku yahay mid gebi ahaanba sii xoojinaya shaqooyinkii marka biniaadamku uu daalo jaakadka ku imanaya sii wadaya, iyadoona taasi ay shirkadu sheegtay inay horumarinayso adeegaygan AI-ga oo shaqooyin fara badan oo biniaadamku ay qaban jireen looga maarmi doono robotyadan, kuwaasi oo iyagu shaqadan si habeeniya maalina 24-ka saaca u qaban doona. Haddaba marka laga yimaado AI-ga timajaraha iyo warbixinteena, dulucda warbixintu waxay tahay iyadoo aan arkayno dunidu sida ay u tallaabsatay iyo heerka ay marayso marka la eego dhanka tiknolojiyadda, ayaa gebi ahaanba waxaad arkaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo xirfadaha iyo sidoo kaleba arrimaha horumarinta dhanka teknolojiyadda aad uga hooseysa amaba ka dambeysa. Haddaba fariinteedan waxay tahay in baraarug xor lagu yimaado, aadna loola jaan qaado dunidan, sidoo kalena adeegsiga AI-ga iyo sidoo kale barnaamijyada teknolojiyaddana faham fiican laga yeesho. Fadhi kudirarka iyo sidoo kaleba ree hebel baa ree hebel ka sadbursi badan dhanka siyaasadda iyo saamiga dowladda marka la yimaado in laga baxo, dhalinyaraduna ay isku hawsho sidii ay dhankooga u noqon lahayd dhalinyaro ku horumarsan dhanka teknolojiyadda iyo sidoo kaleba dhanka waxqabsiga horumarka. Haddaba warbixinteennan warbixinta kale ee xigta intaynu ku kulmi doono, waxaan idin leenahay kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal.